Inaan wax ka idhaahdo arrinka SSC, garaadada Xamar tegey iyo xukuumadda Xasan Sheekh, arrimaha ilaa soo faar laga soo sheegayo, dagaalka gobolka Togdheer ama Burco hawdkeeda ee labada beelood ee laysku xuuqinayo, labadaasun baan in yar wax ka odhanaya. Aan horraysiiyo arrinka Togdheer. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa jiray deegaan dad waqooyiga ka yimi intay isku soo dileen laba beelood oo walaalaa, magacoodana la yidhaahdo Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise, ayaa isi soo dilay. Suldaankii beesha la yidhaahdo Habar Yoonis oo hawdka degan ama Burco ayay qola u timi. Waxay idhaahdeen, waxaanu doonaynaa nabadgelyo iyo inaadna dejiso oo aad nagu dejiso deegaankan, oggolaanshiyo. Wuu ku dejiyey. Muddo dheer bay qaadatay. Ninkiina Laxoos la odhan jiray ee golaha sare kacaanka ka midka ahaa ayaa yimi. Wuxuu damcay inuu deegaan uga sameeyo meesha la yidhaahdo hawdka Burco. Cuqaashii halkaa joogtay waa isqabsadeen. Waxay dhahan, dadkani marti bay halkan ku ahaayeen, inay guurayaan baan u filaynay, dadkan deegaanka dad baa degan. Waa laga diiday, uu ka noqday. Waxaa yimi ina Cigaal. Ina Cigaal wuxuu damcay, waxay ka soo geli jireen ay deegaan ka ahaayeen meesha la yidhaahdo Sheekh ayay Tog Dheer ku ahaayeen deegaan oo ay doorashada ka soo geli jireen. Ina Cigaal wuxuu jaray degmadii Sheekh oo bilaa sharci ku jaray, isagaan cid kala tashanin. Wuxuu raaciyey Berbera. Berbera ayuu u jaray. Berberana Hargeysay hoos iman jirtay, laakiin gobol aan ilaa maanta sharci ahayn ayuu beeshiisa u sameeyey. Waa qodob. Qodobka labaad, ina Cigaal wuxuu sameeyey, 10 sannadood baa la yidhi dagaal baa ku dhacay xun, 10 sannadood dekedda ha haystaan reerka la yidhaahdo Ciise Muuse. Waa ay diideen 10kii sannadood markay dhammaadeen in ummaddii waqooyiga deganayd ama Soomaaliyeed la yeelato. Annagaale bay idhaahdeen, sidii bay ku haystaan. Haddaba markaynu idhaahno gobolka Togdheer deegaan kuma laha maanta, deegaan maanta kuma leh Maxamed Ciise reerka la yidhaahdo oo gala Habar Awal gala. Waxaa timi inay damceen inay dhul samaystaan iyo deegaamo. Muran baa ka hor yimi, dagaal baabay iclaamiyeen, iyadoo ay dabada ka riixayaan kornayladii ina Kaahin, Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal, saddexdaa nin oo ah raggii dagaalkii 94kii riday ee saddexda sannadood ee dhowdhow socday ayaa maanta waqooyi haysta. Waxay dabceen maantana inay soo celiyaan arrinkii. Waa qodob. Waxaan leeyahay maanta dadka Togdheer deggan murankaa yimi waxaan ugu garnaqayaa si cadaalada ragga Hargeysa laga soo diray uu soo diray Muuse Biixi ee dabka shidayow, haddaad doonaysaan 94 dagaalkii aad rideen inay nagu soo ceshataan, rida. Dadku waa idin ogyahiin. Gacan ku dhiigle marnaba ma maydhanto gacantiisu. Gacan ku dhiigle ma maydhanto. Qof dagaal galay oo dhiig muslin galay oo dhiig Soomaaliyeed galay gacantiisu ma nadiifoodo. Iskaga soo ceshada. Waa qodob. Dadka deegaankaa deganna waxaan leeyahay, ee deegaankooda loogu yimi lagu haysto, waxaan leeyahay ragga ka yimi Muuse Biixi iyo saldanadiisu waddo ee Togdheer yimiyow ee suldaanka sheeganayo, suldaan uma tihidin dadkan. Dadkan deegaankan dad baa iska leh, cuqaal baa xukunta. Ragga laga soo shiidaaliya Hargeyso iskaga baxa, iskaga baxa Burco. Intaas gaaban baan kula talinayaa. Deegaan lama helo, dad waa la helaa. Muuse Biixi haddii uu dad deegaankiisa, reerkiisa deegaan la doonayo, waxaan odhan lahaa galbeed uga samee iyo Gabiley agteeda. Taasi waa intaasaan kusoo gaabinaya. Haddaanu soo noqdo SSC iyo garaadada maanta Xamar tegey, waxay u tageen saddex qodob oo ay saddexdaba xaq u leeyihiin. Waa qodobka koowaad, qarankii Soomaaliyeed markii uu burburay, deegaan walba beeshii degganayd, Ilaahay baa qabiilkii naga dhigay, beeshii degganayd ayaa ku noqoto qabsatay. Qaran Soomaaliyeedna ilaa maanta ma soconin oo ma gaadhin. Beeshii baa haysata.
Ama maamul goboleed ha ku darsadaan ama iyagu ha u samaystaane. Deegaanka keliya ee maanta lagu haysto dadkii deganaa, weliba la leeyahay gardarra awadeed Ingiriis baana siiyey oo annaga nagu yidhi Ingiriis idinkaa iska leho, idinkaa ka wakiilo dadka deegaanka degan, iyagu shaqo kuma leh. Kuwa sidaa ku doodaya ee ku doodaya aflagaadadii ugu weynayd iyo dulmigii ugu weynaayoo odhanaya "Dhulma guure, dad baa guuraa", waa kelmad aynan dictionary-ga ku arag intaynu soo jiray. Gardarrooyinkaa iyo xaqdarrooyinkaa socda ee weliba loo raaciyey xabad ka guura. Waxay u tageen marka ugu horraysa deegaankan inay iyagu xaq u leeyihiin, cidday doonaanna ay kula shuraakoobayaan ilaa inta qaran Soomaaliyeed oo isu yimaado lagu heshiiyo ama maamul goboleed ay kaga mid noqdaan. Waxay sidaan calankii Soomaaliya. Calanka Soomaaliya cid marti ugama aha, Xamar marti ugama aha, cidnaba marti ugama aha, iyagaa leh. Waa qodob. Way diideen go'itaan, yaa ku qasbi karaa? Waa qodobka labaad. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu leenahay qodobkii 1960 heshiiskii dhacay waxaa ka dambeysay 1961 doorashadii dadka constitutionka loo codaynayay. Codayntii bay ku rideen, sharcigaasaa yaalla. Sharci ka dambeeyey oo Hargeysa looga sameeyey oo heshiis noqon kara ma jiro, waaba illegal weeye. Ilaa iyo kii 1961 loo qaaday vote-ka loo qaaday, Soomaali u qaaday, ilaa kaa lagu kala baxo kii baa yaalla. Haddaba annagu qoladayda SNM waanu jebinay kaa, annagu maanu ixtiraamin kaas, cidna waxba kamaanu weydiinay, waxaanu nidhi waanu goosannay. Iyagu sharcigii bay ku taagan yihiin oo dowladda Xasan Sheekh baan la hadlayaa, sharcigii markaasay ku taagan yihiin oo waa qodob kale ay xaq u leeyihiin. Waa qodobka saddexaad. Baarlamaankooda waxaa lagu soo doortaa Puntland oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa baarlamaanka maanta Muqdisho fadhiya Xasan Sheikh doortay, waxaa lagu soo doortay Garowe. Garan maayo maanta waxaan maqlaya la leeyahay Hargeysa isu xidhnaada, waydin wada hadal siinaynaa, iyo Hargeysa waqooyi baa mar baa noo wada timaadeen, 60kii baa noo wada timaadeen. Waxa waan maqlayaa haddii ay dhab tahay oo ay dhabowdo, waxaan ka leeyahay marka ugu horraysa intaanay dhabowdo Xasan Sheikh oo ka noqo iyo dowladdeeda hadday jirto weeye. Madaxweynaha waxba odhan mayno qaranka, laakiin waxaan leenahay qodobkaas ma qabtaa? Maya, ma qabto, ma qabto. Sababta aanu ku qabanay waxa weeye sharcigii aynu wada dhigannay 60kii, 61kiina aynu sharci garaysanay, constitutionkii kaasay ku socdaan, kaasay xaq ugu leeyihiin. Beel goosatay oo sharcigaa ixtiraami weyday iyagoo ma qusayso. Waa qodob. Qodobka labaadna, baarlamaanka ku doortay Puntland bay ka soo baxeen. Puntlandna qaranka Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay iyo dowladda federaalka. Taasna xaq looguma laha oo awalba kamay tirsanayn marka la yidhaahdo qaranka, qarannimada Soomaaliyeed marnaba Hargeysa kamay tirsanayn. Taana ixtiraam baanu leenahay dowladda Soomaaliya. Maxay xaq u leeyihiin? Waxay xaq u leeyihiin beel beel haysan kartaa ma jirto. Ingiriisna beel uu siiyo dhul dad leeyahay ma jirto. Xad wax la yidhaahdana ma jiro. 1959 baanu qaadnay xadka markii calankii Muqdisho ee ka taagnaa meesha la yidhaahdo Fiisha Gubeerna ka taagnaa ee xidigta cad ee calanka buluugga ee la yidhaaho calanka Soomaaliyeed ka taagnaa ee UN-ta uu ka taagnaa, calanka Talyaaniguna barbar sugnaa oo ah macallimiintii kumeelgaadhka ahayd iyo UN-too xukuntay, saddexdaasaa isbarbar taagnaa calan. Calankaa waxaanu ka soo qaadanay 1959 baa naloo soo oggolaaday oo guddidayadii tagtay Xamar ay soo qaaday, kaasaanu ku xorownay. Marka aan maqlayo waxay leeyihiin waa noo wada timaadeen. Horta marka ugu horraysa annagu cid umaanu iman. Reer waqooyi umay imanin koonfur, marti ugamay noqonin, shuruudana idinkumaanu xidhino, maanu idin odhanin dan reer waqooyi nahay maxaana siinaysaan walaalayaal, idinmaanu odhan. Without shuruud in gumaysigu kaco oo Soomaali wax wada yeelato, caasimadduna Muqdisho noqoto. Ma waxa u haystaan inaanu koonfur isu soo dhiibnay haddaan reer waqooyi nahay? Ma waxa u haystaan annagoo wada soconna inaan isu soo dhiibno, isu dhiibnay Muqdisho? Maya, maya. Caasimaddeennu ku heshiinay inay Muqdisho noo noqoto. Waxaanaynu ku heshiinay innagoo Soomaali ah oo siman oo beela ah, beelo ah, inaynu wax wada qaybsanno Oo aynu kow ka bilaabno, zero ka bilaabno. 1950 wixii aa yeelateen ee dowladdii daakhiliyadda ahayd, shuruucda miyay inoogu jirtaa? Waan idinku soo biiray, miyaanu marti idinku noqonay? Constitutionkii dowladdii kumeelgaadhka ee daakhiliyadda ahayd ee Itaaliya della Soomaaliya miyaa shuruuc ay leedahay aynu ku heshiinaanu marti idinku noqonay? Maya. Maalin walba waxaan maqalaa markaa nagu soo biirteen. Yaanu ku soo biirray? Caasimaddu way inaga dhaxaysaa. Yaanu ku soo biirray? Aflagaadada ha la joojiyo. Dadka qaab fikirkaa leh eele waa nagu soo biirteenoo marti baa noogu tihi. Yaa marti ah? Ma caasimaddii aynu ku heshiinay oo maanta la rari karaan, Ceerigaabo la geyn karo ama baashii la geyn karaabaa nagu leedihi marti baa ku tihin? Yaa shuruud idinku xidhay ee idyini nasiiya wax? Waar miyaynaan zero ka wada bilaabin oo aynaan odhan sharcigii gumaysiga waa laabnay, haddaynu mid wada bilaabanayna? Miyaana awal arrinku ahayn sidaa? Yaa idinku sheekeeyey, dhallinyarada? Waxaan idinku sheekeeyey sidaa aawadeed waxaannu ahayn beelo ayaannu ahayn 1960. Beelihii ayaa maxay tay ku heshiiyey in Soomaali la wada sameeyo. Koonfurina beelay ahayd. Sharcigii Talyaani maxaa UN-ta ee kumeelgaadhka ahaa waa la tuuray, zero baynu ka wada bilownay. Sidaa ma ahayn? Bal reerka reer ka xiga iyo reerka reer tuurta ku sita isweydiiya. Midda labaad, annagu haddaan nahay dadka la yidhaahda ama dad qolooyinka la yidhahda Isaaq, anugu waxaan ahay dadka la yidhaahdo Sheekh Isxaaq, qaarna Iidoor u yaqaanaan. Ma annagaa cid ka wakiil ahayn? Ma annagaa wakiilo ahayn beelaha kale oo tuurta ku sidanay, mise waannu wada soconno, waxaannu ku heshiinay baanu ku wada soconnay? Haddii aannu annagu wakiil ka ahayn oo Ingiriis wakiil ka ahaynoo annagu tuurta ku soo qaadanoo koonfur la nimay oo u saxeexnay oo mas-uul ka ahayn, waynu ka wada hadli karnaa. Haddaannu dad ku heshiiyey oo laba xisbi xitaa kala lahaa, xisbiyo oo ku heshiiyey USB iyo SNL oo cid weliba ku jirtay iyo xisbigii uu watay ninka la yidhaahdo Michael Mariano, haddaannu sidaa ahayn oo dad beelo ah oo aan isxukumine Ingiriis wada haysta ahayn, ninka maanta ku qasbi kara cid baa kaa wakiilo waayo? Yaa odhan kara maanta Hargeysa intii kale ka wakiila ama beesha Sheekh Isxaaqiisamka iyaga? Yaa odhan kara qodobkaana ku xidhi kara? Waa in la isweydiiyo. Dowladda federaalku waxayd maalintii ugu horraysaba inay ugu dhawaaqdaba ahayd maamulkooda, waayo wax allaaliya waxay maanta Hargeysa ugu haysay leedahay Hargeysanaydu wada hadal siinaynaa maanu garan dee. Yaa garanaya ummadda Soomaaliyeed? Bal qof garanayo halkaa ku soo qor hadday dhacday weeye. U malayn maayo madaxweynuhu isagoo miyir qaba oo qarankii mas-uulka ah inuu ku odhan karo Hargeysaan idin wada hadal siinaya. Nabaddu waa wax kale. Cuqaal buu soo diri karaa, UN-tu u yeedhi karaa, siduu military buu kala dhex dhigi karaa hadduu awood u leeyahay. Laakiin Hargeysaan idin wada hadal siinayaa oo waa noo wada timaadeen iyo idinkoo wada socda noo kale, yaanu u imanaynaa? Yaanu u imanaynaa ayaa leedihiin noo wada kaalaya? Who are you? Ma caasimadaanu marti ku nahay oo aa marti nooga dhigteen? Ma koonfur baana leedihiin annagaa leh oo marti baa noogu?